Gudoomiyaha degmada Daarasalaam Xasan Ibraahim Wacays oo maanta u warramay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalad abaareed oo deegaamada bariga degmada Daarasalaam iyo waqooyiga degmada Daarasalaam laga soo sheegayo.
Haddaan guud ahaan xaaladda abaaraha ee degmada Daarasalaam ka warramo, kolley iminka abaaro baa waqtiga waddanka oo dhan saameeyey. Khaas ahaan Daarasalaam haddii aan uga sii warramo dhinaca bariga, muxuu ilaa Dhamalka, Ilinta Dhexe, Ilinta Bari, Ilinta Gowsacun, Balayga Cad, Balayga Cas, eerooyinka u daran ee abaaruhu aadka u saameeyeen ee biyeeraan iyo baadkuba ay aada ugu yaryihiin ayay ka mid tahay. Runtii degmada waxaa lagu xasuustaa waa degmo wax soo saar, waa degmo soo saarta biyaha, laakiin waa degmo aada u baaxad weyn. Qeybaha xagga hoose ee xeebta, qeybaha bariga ee muxuu ay ka mid tahay Balayga Cad iyo ereyadaasi, runtii baahi badan oo biyo iyo waxaa ka jira muxuu ahaye baadba.
Gudoomiyuhu isagoo faahfaahin ka bixinaya ayuu sidoo kale lagu mahad celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo tiima caafimaad u dirtay xoolaha degmada Daarasalaam.
Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo baryahan u dambeysay aada noola shaqeeyey, Allaha ka abaalmariyay, wasaaradda xanaanada xoolaha oo tiim noo soo dirtay, maadaama dadkii abaari baani ku dhacday, xoolihiina ay ka wada xanuunsanayaan. Tiimkaasoo imika nala jooga oo goobo kasta oo aanu isla muxuu ahaay dadkii way ka xanuunsanayaan, xoolihii ka xanuunsanayaan gaadhay, oo tusaale ahaan geel oo kale dabada ayuunbuu dhiig ka sii deynaya. Marka tallaalkooda iyo dawadoodina way sitaan. Runtii inanta isku duwaha ka afirsan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Markii aan ula hadalnay, aanu riboodkaas siinay, isla markiiba tiim bay noo soo dirtay.
Gabagabadii bulshada wuxuu soo jeediyey in dadka jilicsan ee abaartu saamaysay la caawiyo.
Waxaa kaloo iyagana aada ugu mahadnaqayaa organisation muxuu ahaye islaamiga oo Arraxma la yidhaha, oo iyaguna shalay u dambeysay muxuu ahaye ka qayb qaadanayay oo Ilinta Bari laba barkadood noo sameeyey, biyihiina gaadhsiiyey. Runtii waa waqti waxaynu ku jirnaa aada u adag, waqtigana waa waqtigii muxuu ahaye wax la istarayey ee tacaawanu cala albir, dadkeena inay isku ururaan oo dadka wax taraan. Dadkeena muxsiniintaana waxaan leeyahay ka qayb qaato, oo maanta baahidu aada iyo aad bay u badan tahay, inay ka qayb qaataan. Nin kastoo wax hayaa uu walaalkii maanta huro. Sadaqadu waa maalmaha ay ugu qiimaha badan tahay biidni illaahi tacaala. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad dadkaana ha looga warhayo wixii muxsiniina in laga qayb qaato waqtiyadii ugu qaalisanaa malaa sadaqadu ay munaasib tahay baynu ku jirnaa. Hadday tahay dadkeena muxsiniintaha, hadday ganacsadayaal tahay, haddii muxuu ahaaye qof kasta oo awoodi karaya, kii arrin ku awoodaya, kii hadal ku awoodaya, inaynu dadkeenna baahan inaynu si biyo u gaadhsiin lahayn, baad u gaadhsiin lahayn. Xoolihii baa ka xanuunsanaya, dhibtu way badan tahay, waana waqti badan adag baynu ku jirnaa. Marka inay dadkuna samraan oo sabru jamiil, inay sabraan dadkuna, innaguna aynu u naxariisano kuwa dadkeena mas-uuliyiinta, kuwa ganacsadayaasha, in la isku duubnaado.
Mustafa Kabaweyne, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.